Bismillahi raxmaani raxiim. Aada waxaan uga xumahay falkii wuxuushnimada ahaa ee xale ka dhacay magaalada Boosaaso ee xaafadda Balbalaweyn, kaasoo loo geystay family reer Boosaasood ah, weliba xilli dambe oo saq dhexaa loo geystay falkaas. Waxaan rabaa bulshada reer Boosaaso iyo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya inaan halkan ka caddeeyo, anoo ah xildhibaankii laga soo doontay golaha deegaanka ee degmada, inuuna nagu matelin raggaas falkan wuxuushnimada geystay. Magac qabiilna ku matelin bulshada Boosaaso, magac deegaanna aysan ku matelin, inay yihiin runtii argagixiso dadka muwaadiniinta ah dhibaato u geysanaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii falkaas waxa weeye waa ka waxa weeye aad baan uga xunnahay. Faamiligii iyo dhammaan ehelkiina waan is aragnay. Insha Allah waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaana in arrintaa wax fiican aan ka qabano, insha Allah la taaban karo. Arrinta labaad raba inaan ka hadlo waxay tahay, waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa laamaha amniga oo runtii gacan libaax le ka qaatay, soo qabqabtay raggii falkaa wuxuushnimada geystay. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda la hor keeno, waxay mutaysteenna waxa weeye la marsiiyo. Waxaan kusoo gonaanudayaa oo ugu dambeeya, Boosaaso ma aha loogumana baran meel falalkan oo kale ka dhacaan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaali oo dhan martigelisay. Wax badan baa runtii magaalada lagu naalooday. Meel la kala leeyahay ma aha, meel cid cidi ka sheegan kartaa ma aha, meel kale sarrayn iyo cunsuriyada ka dhici kartona maaha. Falalka iyo kuwa la midkaana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan waxqabadkayga ku muujino magaaladan annagu gacan libaaxna ka qeedano.